Socdeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wadahadallada Somaliland iyo qolada Khaatumo in la wada hadlo. Bini aadamkuna waa inay wada hadlaan. Wax alla wixii kasoo baxay natiijo aan lagu soo heshiiyana raalli baanu ka nahay, waana soo dhaweynaynaa. Dan bay inoo wada tahay dalkeennu inuu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaado. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay.
Deegaanada inta badan ay ka taagnaayeen colaado, maxay ka tari kartaa baad oran kartaa?
Waxaan filaynaa waxa weeye mar haddii dee wadahadalla bilaabmeen, waxa weeye wadahadaladii nabadda waxbay ka taraysaa. Waxaynu rajaynaynaa waxa weeye inay halkaa kusoo afkoodo colaadii oo wixii hadda ka dambeeya uu wadahadal iyo kala cabasho uu noqdo, laakiin inay meeshii uun ka baxdo gacanka hadal iyo dhibaato kale ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay hadalka wadahadallada waa bilow in la sii wado, in midho dhal ka soo baxaan. Waxa weeye tani waa bilow in la sii wado oo lagu sii dhiirado oo markaa lasoo afjaro, halkaan ay kusoo afjarato dhibaatooyin ka jiray ee gobollada bariga, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wadahadalladu hadday soo gabagaboobaan, mas'uuliyiinta Khaatumo ka soo jeeda ee baarlamaanka kuraastiina uga kacdaan, ma uga kacaysaano maadaama iyaguna deegaanka ka soo jeedaan?
Kuraasta lagu fadhiyo waa kala jaad. Waxa weeye qaar doorashaa lagu yimaadaa, wixii doorasho lagu yimaada doorashay kusoo gelayaan. Waxa weeye qolooyinku hadday doonayaan kuraasta baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye waa inay dariiqi baa loo maraayo doorasho kusoo kalo. Marka kolahu waktigiisu dhammaado, xaq buu leeyahay nin kasta oo inuu isu soo sharaxo. Laakiin meesha dowlad baa ka jirto, meel hebelow ka kaciyo hebelow fadhi maaha. Kuraasta u baahan magacaabistana waxay ku xogeelan tahay xukuumadda. Annagu diyaar baanu nahay nin kasta oo ama Khaatumo ha noqdo ama nin kaloo mucaarad ha noqde, hadduu doonayo inuu madaxweyne noqdo ama madaxweyne kula noqdo ama baarlamaanka kalo, doorashadu ka qayb gelaya, waqtigeedu ka qayb gelaya. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kuraastaanu ku fadhinaana annagu dee malihiina, waxaa le deegaankaa le. Marka ninkay doortaan baana soo gelaya, waana kusoo dhaweynaynaa inay xisbiyada kasoo qayb galaan doorashada, tanna ay ka qayb galaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kuraastana dee haddii aan uga kici karno waa uga kacana, haddii dastuurka la bedelo la yidhaaho baarlamaanka uga kaca, waa uga kacana haddii faa'iido lagu helayo.